Fadiilatu Sheekh Xasan Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid a culimo udiinka degmada Caabudwaaq ayaa maantay oo Sabti ah waxa uu si ambaqaaday casharadii taxanaha ahaa ee ka socday masjidka dhexe ee degmada Caabudwaaq. Casharadaasi caqiidada toosan Islaamka oo ay bulshada muslimiinta ah si weyn ula socdeen. Haddaba kusoo dhawaada, daawadayaal, casharkaasi qeybta xigta ee maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إخواني في الله، waa darsigeen imtixaanaha ahaa tanaa bilaaban. Waxaan mar walba ka hormarsan jirnay inaan isxasuusino cabsida Alle, Ilaahay aan ka yaabno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay cabsidiisu waa wixii Ilaahayna amray inaannu yeelno, wixii Ilaahay naga reebayna inaannu ka reebtoonaanno ayay ku salaysantaha taa ayadaa. Marka aan ku dadaalno, ikhwaani fillaahi, dad mu'miniinah oo mustaqiimiinah oo muxibiinah oo Ilaahay jecel oo rasuulkiisa jecel oo ayagu dhexdooda isjecel aan noqonno, niscafinno. Aan waxa weeye macnaha mar walbaba masaalixda iyo danta ummaddu waxay ku jirto ruux walowba ka shaqee, taasaa dan ku ah. Adduunyadana taasaad ku liibaanaysaa oo nabadgelyo iyo nolol iyo khayr baad ku helaysaa, aakharana ayadaad ku liibaanaysaa oo waxaad ku helaysaa abaalmarintii iyo hawaabkii Ilaahay iyo jannadii ayaad ku helaysaa. Haddaad laakiin sida shaydaanku jecel yahay aad ka shaqayso, fidnada aad ka shaqayso, dhibaatada iyo kala argudashada iyo isdilka, waxaas haddaad dhiirigelisana, kolla un waxaad ku yeelato Ilaahay wuu ku og yahay, wuuna kaala xisaabtamin. Ruux walboo naga mida marka iyo dadka naga sii dambeeyaba waxaan u dardaarmaynaa inaan Ilaahay cabsidiisa ku toosnaanno, wanaagga iyo samaha aan ka shaqayno, maslaxada iyo nabadgelyada iyo ummadda walaalaynteeda inaannu ka shaqayno, inaan is amarno meel walbana. Ummadda Ilahay waxaan uga baryaynaa maslaxa Ilaahay inuu siiyo oo colaadaha iyo dhibaatada ummadda muslimiinta Ilahay inuu ka dhex qaado. Waxaan insha Allahu tacaala marka bilaabaynaa casharkii wuxuu marayey Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii. Waxa aan soo qaadannay abtiriskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta qaadanaynaa masalada ku saabsan awlaadda nebiga iyo masalada ku saabsan zawjaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ama nasabuhu sala Allahu calayh, waxaa tidhahdaa wayajibu wakadalika yajibu calayhi an yacrifa awlaadahu sala Allahu calayhi wasalam, wahum sabcatun, alaaatun dukuurun wa arbacun inaasun. Ruuxa waxaa ku waajiba muslimka ahu inuu barto nebiga awlaaddiisa sala Allahu calayhi wasalam. Carruurtii nebigu dhalay waxay ahaayeen toddobo, saddex raga iyo afar dumar ayay ahaayeen. Sida marka ay u kala horreeyeen xagga dhalashada, waxaa ugu horreeyey Qaasim, waana ka nebiga loogu magacdaray calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jiray nebiga Abulqaasim baa la odhan jiray, Abulqaasim. Marka nebiga oo Abulqaasima sala Allahu calayhi wasalam, waa Qaasimka ayaa ah curadkii nebiga, awlaaddiisa kii ugu horreeyey asaga ah. Yaraantii waa asagoo ku geeriyooday, ilmo yar asagoo ah uu dhintay. Waxaa ku xigtay gabar baa ku xigtay, Zaynab ayaa ku xigtay. Zaynab ayadu waa weynaatay oo gabdhuhu intooda badan kulligoodba afarta gabdhoodba way weynaadeen oo gabdho qaangaara ayay noqdeen. Zaynabo marka ayadu waxaa guursaday Abulcaas nin la odhan jiray ayaa guursaday, waxayna u dhashay gabar bay u dhashay. Ruqiyo ayaa ku xigtay. Ruqaya ayana waa ay weynaatay, waxaana guursaday Sayd Cuthmaan ibnu Cafaan. Hal wiil bay u dhashay oo Cabdulaahi la odhan jiray, asna waa uu yaraantiibuu ku geeriyooday. Waxaa ku xigtay Faadima ayaa ku xigtay, Faadima binti Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ayadana waxaa guursaday Sayd Cali bin Abi Daalib. Ilaa awlaad shan ayay u dhashay oo saddex wiil iyo laba gabdhood, Xasan iyo Xuseen iyo Muxasin iyo laba gabdhood ayay u dhashay. Waxaa ku xigay Ummu Kalthuum. Ummu Kalthuumna ayana waa ay qaangaartay, waa weynaatay. Sidaasoo kale waxaa ayana guursaday oo nebigu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam Sayd Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka asxaabiga Sayd Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhaahdo, taariikhda bini aadamka inta la og yahay waxaa la yidhi waa ruuxa keliya ee laba gabdhood oo nebi dhalay nasiib u yeeshay inuu guursado. Markii hore nebigu wuxuu u guuriyey Ruqiya, way geeriyootay. Dabadeed nebigu haddana wuxuu ku daray Ummu Kalthuum.
Gabadhiisii labaad markay ka geeriyootay oo la xabaalhayaa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mid saddexaad hadday ii joogi lahaydna waan ku dari lahaa wey. Wuu ammaanay Sayd Cuthmaan, nebigu ammaan badan buu u sheegay. Marka waxaa laga qaadanayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ruuxu gabdhihiisa inuu u dooro dadka wanaagsan inuu ku daro, oo hadduu mid u guuriyo, hadday ay ka geeriyooto mid labaad inuu ugu daro. Waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas la xabaalahaya Umu Kaltuum buu nebigu wuxuu yidhi, mid saddexaad aniga hadday ii joogi lahayd waa siin lahaaye, waa ugu dari lahaaye, yaa siinahayaa? Asxaabta mid ka mid ahaa gabar siiyey, Sayd Cuthmaan ibnu Cafaan weyn. Waxaa ku xigay Cabdullaahi baa ku xigay oo awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilasha ah. Cabdulaahina naanays wuxuu u lahaa Daahir iyo Dayib. Marka Cabdulaahigaasna yaraantiibuu ku geeriyooday. Hadda lix baan soo sheegnay, saddex raga iyo saddex dumara. Saddexda ragga ah waa Qaasim, waa laba raga iyo afar dumara, laba raga iyo afar dumara, cafwan, laba raga iyo afar dumarahaan soo sheegnay. Afarta dumarka marka dad waaweyn bay noqdeen, qaarkood awlaad bay dhaleen, wiilashuse way saqiireen weeye, Qaasim iyo Cabdulaahiba. Lixdaa waxaa dhashay marka Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay radiallaahu canhaa, Allah ka raali noqday. Khadiija nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam, waana sawjadii ugu horraysay ee nebigu uu guursado calayhi salaatu wasalaam. Awlaaddana ayadaa u dhashay oo lixdaas oo afarna ay dumar tahay, labana ay rag tahay, ayadaa u dhashay. Intii nebigu ayada uu qabay calayhi salaatu wasalaamna haween kale lama guursan. Taariikh weyn bay diinta islaamka ku leedahay. Markeedii hore gabar waxay lahayd magac leh oo maal leh oo sharaf leh oo akhlaaq leh iyadoo ah baa nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigana way garab istaagtay wakhtigii nebinimadu ay bilaabatay oo nebiga risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam soo diriddii loo soo diray basharka ay u bilaabatay. Markaas laga bilaabo ilaa ay ka geeriyootay, nafteeda iyo maalkeedaba waxay ku garab taagnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahayd baa layidhi Khadiija bintu Khuwaylid maalqabeen bay ahayd oo gabdhihii Carbeed oo taariikhda maalqabeenka aha bay ahayd oo Carab dhexdooda magaca iyo maalkaba ku lahaa. Hase yeeshee wax alla waxay lahayd waxay ku bixisay diinta islaamka, ilaaba la yidhi markii u dambaysay waxay u geeriyootay nafaqa darro iyo dhiigyari bay la geeriyootay la yidhaahdo. Markii taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu ay cunaqabateeyeen asaga iyo qabiilkiisaba oo meesha ay ku rideen, macnaha ay ku go'doomiyeen, Shicba Abi Daalib ay ku go'doomiyeen, waagaas wax yar kabacdi ayay geeriyootay. Marka nebiga dhib badan bay la soo martay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna aad buu u jeclaa, ilaa haweenkii dambe oo nebigu uu guursaday ay ka masayraan sheegsheegidda nebigu uu sheegsheegi jiray calayhi salaatu wasalaam Khadiija binti Khuwaylid. Marka Khadiija dhashay radiallaahu canhaa. Kan toddobaad Ibraahiim buu ahaa, asagaa ilmaha nebiga owlaaddiisa calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu dhalo u dembeeyey, asagii laftiisiina yaraan buu ku geeriyooday. Maariyatulqibdiya ayaana dhashay oo ka dhalatay reer Masar ka dhalatay, Qibdiyiinta Masar ka dhalatay. Gabadhaasaa nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa nebiga marka awlaaddiisu ahayd. Wixii hana qaaday oo weynaaday dumarkay ahaayeen, raggiina saasay ku geeriyoodeen. Waxa hadda nebiga ku abtirsanaya waa gabdhahii waxay dhaleen faracoodii weeye, kuwaasaa nebiga hadda ku abtirsada calayhi salaatu wasalaam. Khaasatan nebigu wuxuu u sheegay awlaadu Caliyin, oo xadiis waxaa jira ku soo arooray arrintaas sheegaya, nebi walbaba ilmihiisa asaga ku abtirsanaya dhabarkiisuu ka dhalay buu yidhi nebiga xadiiska macnihiisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aniga ilmahaygii waxay ka dhasheen dhabarka Sayd Cali. Sida aa maqasheen marka Xasan iyo Xuseen baa u waaweynaa oo ay ka farcameen awlaaddaas. Muxasin asagu waxaa la yidhahdaa yaraan buu ku geeriyooday. Wixii farcamay oo ragga ah Faadimo Rasuul xaggeeda ka farcamay, gaar ahaan awlaaddii Sayd Cali bin Abi Daalib weeye waayahay. Oo Sayd Cali laftigiisu awlaad kale wuu dhalay, laakiin kuwa nebiga loogu abtiriyo aalubeytka nebiga la yidhahdo calayhi salaatu wasalaam waa kuwii Faadimo Rasuul xaggeeda ka soo farcamay, Xasan iyo Xuseenna ka soo farcamay. Marka awlaaddii intaas haddaan uga gudubno, nebigu calayhi salaatu wasalaam sawjaad buu guursaday. Sawjaadkii uu guursaday qaar way ka hormareen kuwii uga geeriyooday nebigu adduunka calayhi salaatu wasalaam oo nebigu asagu ka hormaray waxay ahaayeen sagaal. Caa'isha oo ahayd binta Abubakar Asidiiq, ina Abubakar Sidiiq.
Iyo Xafsa oo ahayd bintu Cumar bnu Alkhadaab, iyo Sawda iyo Safiya iyo Maymuuna iyo Ramla iyo Hindo iyo Zaynab iyo Juwayriya. Sagaalkaas ayay ahaayeen sagaalka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu uga geeriyooday adduunka asagoo ku qaba. Marka dhammaanna waxa ay wadaagaan inay yihiin mu'miniinta hooyooyinkood, oo sida Ilaahayba Qur'aanka ugu sheegay subxaanahu wa tacaala, waxa weeye: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Waa hooyooyinka marka nebiga mu'miniinta hooyooyinkood weeye. Ruux kasta oo mu'mina hooyay u yihiin. Waa xagga ixtiraamka iyo xagga guurla'aanta bay waxay uga yihiin hooyay u yihiin wey, mansiladaasay joogaan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenuu guursaday oo nikaax ugu dhacay cid dambe kama daba guursan karto. Waxa marka weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkaasuu ka tegey, zawjaadkaah ayuu ka tegey. Say u kala horreeyaan iyo say u kala fadli badan yihiin, Caa'isha iyo Xafsa iyo kuwayowgaas oo ay dhaleen raggii waaweynaa oo saadaadka ah. Hadda nebiga Abubakar Sidiiq saaxiibkiina waa ahaa, xididna waa la ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo gabadhiisii ayaa sawjo u ahayd Caaisha ahayd, iyo Xafsa ayadana Sayd Cumar xaggiisa ka socota. Marka inta badan Caaisha waa caalimad xagga cilmiga, marka axaadiista xaggeeda iyo fiqigaba laga soo naqlinayo, dadka waaweyn oo asxaabta ugu cilmiga badan bay ka mid ahayd, ilaa axaadiis qaarkeed ay ku soo aroortay: "Khuduu shadra diinakum can haadihi alxumayra", gabadhan yare cas ka qaata inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam diintiinna kala bar. Waxaa marka meesha hadda ka aragnaa sagaal haweena, ka sii badanna nebigu waa guursadaa le, ilaa 15. Marka waxaa meeshaas kaaga muuqda xukunka guurka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka duwanaa ummaddiisa, uu khaasiyo kala ahaa, oo asaga Ilaahay wuxuu u banneeyey subxaanahu wa tacaala inta uu rabo haween inuu guursado. Ilaahay baa u banneeyey. Khasaa'ista nebiga ummaddiisa uu khaas kala ahaa bay ka mid tahaa. Marka sababaha uu guursadayna dhammaanba xigmado xagga diinka la xidhiira, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga waxaa saaran xilkii diintan gudbintiisii. Diintiina axkaam fara badan bay leedahay. Axkaamta qoyska marka in badan baa nebiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta qoyska oo la warinayo waxay u baahan tahay cid soo gudbisa. Hal gabara iyo laba gabara ama saddex ama afar hadduu nebigu ku gaabsado calayhi salaatu wasalaam, dee intii kale oo axkaam ahayd oo gabdhahan kale ay soo wariyeen baa dayacmi lahayd. Saa daraaddeed waxay yidhahdaan culummadu, xigmadaha nebigu uu haweenka badan Ilaahay ugu banneeyey waxaa ka mid ah in axkaamta diinka ee ku saabsan qoyska iyo mucaamaladiisa ku saabsan inay soo gudbiyaan haweenku oo ay soo gaarsiiyaan dadka muslimiinta ay u soo gudbiyaan. Waana runtii xigmad weyn. Haweenku inta badan waa ka xifdi yar yihiin raggaa la yidhaahdaa, oo markhaatigooda waatan laga dhigay laba haweena meesha hal nin markhaatiga ka gala, laba haweena waa inay markhaatiga isu kaalmaysaanoo mid hadday wixii halmaanto midda kale say u xasuusisaa layidhi. Marka maadaama ay xaggaana ay ayagii dad macnaha dabdigoodii iyo xaggoodii ay haween ka yihiin guud ahaan, haddana dee axkaam badan baa ayagii si gaara ugu tacalluqda oo raggii aysi ka warqabi karin oo nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Wixii nebiga ku saabsanna waa wax sharciga islaamka ku saabsan. Saa daraaddeed inay soo gudbiyaan haweenkaa faraha badan masaa'isha iyo waxyaabaha dhacahaya, wayna dhacday oo haddee axkaamtan faraha badanoo oo ku saabsan qoyska ku saabsan oo shareecada islaamka haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam noo soo gudbiyey say u badan tahay, wax yar baa dadka kale laga helay. Marka insha Allahu tacaala darsigeennana intaasuu maanta noogu egyahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.
Fadiilatu Sheekh Xasan Cabdulaahi Maxamuud ayaa ka mid ah culmo udiinka degmada Caabudwaaq, kaasi oo ilaa yaraantiisii ku caanbaxay muxabada rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.